Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdullaahi Mahdi Cabdulle, Cabdalla Honestigaay. Waxaan idiin sharxi doonaa, hadduu Eebe idme, casharkii labaad ee barashada kombyuutarka, computer skills aa loo yaqaanaa. Qayb horaan ka soo hadlay, qaybtii labaad. Qaybtii labaad ayaa waxaan ku sharxi doonaa, hadduu Eebe idme, taskbar. Maxaa la lahaa taskbar? Maxaa la lahaa? Waa ushaan jiifto dhalada, waa ushaan jiifto ee qaybta hoose ee dhalada. Maxay noo qabataa? Waxay noo qabataa sanduuqan hadda haddaan rabo inta haddaan usoo jiido, ayadaa noo haahayso. Sanduuqa ii furan haddoo kale waa ii furan yahay, sax? Taskbarka ii haayo, macnaha sitting down waxa la lahay, waa dhigtay taskbarka. Sida teleefonkaaga adoo wax fiirsaya, home keyga taabanaya, waa ku hadlay ama meelo kalaa ka gelay oo kusoo laabahe, dhankaas ayaa looga wadaa, isla meeshiina oo kusii maraa. Minimize aa loo yaqaanaa. Shay ayaa fiirsanaysaa, hoosaad dhigatay, ma ka naqanin, ma xirin, laakiin hoosuu ku yeelay, howshaada kasii wada kartaa. Okay, sidee taskbarka loo xiraa loona furaa? Okay, qaab fudud aan isticmaalayna oo taskbar korkeeda inta imaana, right click aad ku dhahno, kadibna lock aan dhahno. Waxaa kuu suurtagelaya meel walba looma jiijiidi kara. Hadda waa ku dhegaysaa, left, right looma jiijiidi karo. Imaaw agtina left taskbarka, right click, lock ka qaad. Waxaa dhacayo waa kay ujeeda maana marba qeybaa la gey karaa. Okay, si kalena waa jirtaa in gudaha la galo taskbarka, in lagu dhufto taskbarka, in right click lagu dhaho, properties la doorto, kadibna la doorto taskbar and start menu, properties, taskbar laga doorto, kadibna la dhaho lock, apply. Maxaa dhacayo? Ma jiijiidi kartid. Marka iyadana soo furo, right click taskbarka, properties, kadibna taskbar start menuga lockga ka qaad, checkga, apply, okay. Waxaa dhacay taskbarkan inuu maanta yahay mid la qaadqaadi karo. Waa kay qaabkaas oo ka hadlaa. Waxaan jeclaa inaad si fiican ugu faa'iidaysatay. Wuxuu ku dhahay taskbarka see loo dhaqaajiha adoo mouseka isticmaalaya? Fudeed baa soo hadda sameeyaa. Falaata korkeen mouseka, kadibna adoo haaya dhanka leftiga, kor iyo hoos meeshaa rabto jiid mouseka, kadibna iska daay meeshaa rabto markaa gaarto. Haddii aad rabtana hee by keyboard taskbar ku dhufo, alt space bar, kadibna M tooro. It means move aa laga wadaa. Okay, dhinaca u jiidid buu tagaa meesha la rabo. Markaa gaartana enter iska dheh, waa dhammaatay. Waa guguurinta taskbarka. Waxaa jiro taskbar resize wax la in cabirka taskbarka aa weyneyso. Tusaale, mousekan qaybta taskbarka inch alla godkan geeska markaa keentid, waa kay by mouse waay. By keyboardna taskbarka dooro, alt space bar, kadibna size ah s hoos ka xariiqan, s taabo, kadibna hee kor ujiid. Halaha ma dhaafi kariyo taskbarka, cabirkiisa ugu weyn waa halaas. Gadaal usoo laabo marka yareyso, waa kay. Okay, waxaa jirta ciwaan kale ah: sidee taskbarka si automatic ah loo qoriyaa? Fudeed waa right click, taskbarka kordhe, right click, taskbarka kordhe, kadibna properties dooro, kadibna hee waxaad dooranaysaa auto hide taskbar, apply. Maxaa dhacay? Waa isqariha, wuu isqariyay hadda, sax? Waa kor imaanaysaa oo soo bandhigmaa. Waa ka auto hide taskbar aa lahaa sine checkga meesha haddaan soo maraynaa oo ah kor imaad. Markuu kuu soo bax, right click, properties ku dhufo, kadibna hee auto hide ka qaad checkga, apply, okay. Waa kay qaybtii taskbarka, waa kay halahaas ayuu noo ahay. Okay, qayb kalaa jirto ayadana oo taskbarka ka mid ah. Taskbarka haddaad tahayd by mouse meel marba meel u geynaya.
By mouse ayaa marba meel u geynayay. Anoo mouseka isticmaalaynaan rabaa inaan marba meel geeyo keyboardkan kii aan dhehe mouseka haddaad ku jijiidayo maano, hadda kuma jiijiidi doono mouseka, qayb kalaa jirto. Taskbarka right click ku dheh, properties dooro, kadibna hee taskbarkan aa ujeedi, taskbar start menuga, property, qaybtan oo taskbar location on the screen ujeedaa. Hadda bottomka ii yaalaa, top aan dhaha, maxaa dhacay? Apply aan dhaha, fiiri, koroo tagaa. Waa kusoo laabaa godkan, left aan dhaha, apply aan dhaha, maxaa dhacayo? Geeskanoo ii tagaa. Waa kusoo laabahaa. Okay, right aan dooranaa, maxaa dhacayo? Qaybta midigtoo tagaa. Okay, bottomka iigey qaybta hoose. Waa ka iidane. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysatay taskbarka. Okay, qayb kalea iga maqan iyadana oo ah taskbarka. Sidee taskbarka loo yareeyaa? Waxyaabahan kuu saaran barnaamijyadan hadda hortaada ka muuqda, sidee loo yareynaa? Taskbarka kor imaad, right click, kadibna properties ka dooro, kadibna hee waxaad doorataa small, use small icons. Maxaa dhacay? Wix dhammaay woo yaraaday. Haddaa rabti inaad iska qaadidna, waddadii hadda lee soo maray. Taskbarka kor imaahe, properties, right click, properties, kadibna hee waa ka ku weynaay. Waxaa jirto haddina aan jeclaa taskbarkan ka wada hadlayaa, combine taskbar, in laisku keeno taskbarka waxyaabihii kuu yaalay. Tusaale, taskbarka saan waay, sax? Right click, properties, kadibna hee maxaan rabaa mataqaanaa? Waxaan rabaa taskbarka hadda combine oo ii yahay. Never combine haddaan dhaho, apply dhaho, maxaa dhaca? Meeshina waa waxaa iga wada diiqaya, waa igu buuxsamaa taskbarka. Kanna haddaan dhaho waa combine when taskbar is full, markuu buuxsamo leh oo combine sameeya. Inta kale saana u balaaraha, markuu buuxsamo leh oo soo yaraaha. Midka ugu fiican oo ah combine, always combine, hide labels Allah waa kay qaabka noocaan u yaalaa. Qaybtan noocan aan ugu fiican inaad ka dhigato taskbarka. Waxaan jeclahay taskbar inaa ka wada dhammaanay taskbarkaasi dhanba, sida loo guuguuriyo, loo yareeyo, loo weyneeyo, sida loo guuriyo by mouse, my keyboard. Dhammaan waxaan jeclahay inaan sharxay, waana ku mahadsantihiin.